Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Gaalkacaya Media ayaad naga daawanaysaan. Maalin wanaagsan aad leenahay intay maalin u tahay, habeen wanaagsan, casri wanaagsan, galab wanaagsan, wax oo dhan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo dhammaan saaxiibadii muuqaalada aan soo dhiga daawado, share gareeya, like gareeya, comment ka bixiya, aragti soo dhiibta, kuwa i dhiirigeliya. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin, wada jeclaha, Allah sharfo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada youtuberska ah ee iyagu ii share gareeya muuqaalada, ii kala kiciya: Muniir Leecato, Jamuni, Najiib Aadan Najiib iyo cid kastoo i caawisa. Aad baa saaxiib yaal u mahadsantihiin. Maanta waxaan soo qaadanayaa muuqaal aad runtii ila yaab, aad ula yaaba anigu, oo cajiiba, oo aan kala jeedo in Abtidoon oo horey u ahaa koliste laga soo waday meeshii koolada, gabadhii soo waday runtii uu ku abaalmariyey xumaan iyo in iyada markaa runtii uu yidhaahdo garab ima siin. Waxa anigu iska leeyahay maahan. Waxaan xasuustay in hadda ka hor Xasatoob loo diray gabar intay u dirtay runtii qurbaha joogta Xasatoob oo ay tiri: "Walaalow, Abtidoon wiilkiina noo soo wad, anigaa qaadaya damaanadiisa." $400 oo doolarka Maraykanka iyo xoogaa lacag oo raacsan, sida la ii sheega oo la leeyahay gabadhu leedahaba, ayaa laga qaaday gabadha. Kadibna waxaa lagu soo waday Abtidoon. Soo waditaan keliya intaaseed. Gabadha waxay ka damqatay Abtidoon markii lasoo wadayay Awesbaafo ayaa lagu tegay meesha, wareysiga laga qaaday. Markaasuu yidhi: "Wallahi waa ficnaan leed aniga meesha in laga wado." Markaasuu Xasatoob wuxuu leeyahay: "Abtidoon waxaa lagaa dhigayaa, maxaa la yidhahda, kabtanka hogaamiyaha kolisiyaasha, gudoomiyaha kolisiyaasha laga dhigaya." Gabadhu intaasay ka xumaatay, iyadaana suurto gelisay inay soo wado oo ay kasoo bixiso koliste kooladii u dhuuqay. Xalay ayay soo hadashay, waxay wareysi siisay channel la yidhaahdo Dugaal Media. Saaxiibkay Dayax ayaana runtii wareysanaya. Waxa ayna u sheegtay inay aada uga xuntaa wixii dhacay, iyadoo ka sheekeynaysa wax badan oo runtii quseeya arintii dhex martay iyada iyo weliba sidoo kale wiilashii ay garabka siinaysay oo xitaa Nidaamiya uu ka mid ahaa. Waxay leedahay: "Waxaan ka xumahay wax walboo dhacay." Hadda waxay maraysaa in iyadu ay tiraahdo hal iga siiyo xoolihii aan siiyey, sababtaa waxay kala shaqaysay xitaa in YouTube ay samaystaan, kaamirad ayay u gaday oo hadda muuqaalada ay kusoo duubaan. Wax aan ka sheegayna maahan, ujeedo gooniyana anigu kama lihi Nidaamiya iyo Abtidoon.
Waa ku dhowahay Dayax walaalkay. Horta halkan marka horeyse waxaan ka salaamayaa inta Soomaali Nabi Maxamed oo imaqlayso. Anigu qof qabiil kusoo kortay ama taqaana ma ihi. Aniga magaceyga koley waxaa dadka yaqaanaan hadda Maama Qatro. London ayaan ku noolahay. Waxaan joogaa 29 sano ayaan qurbaha ku noolahay. Anigoo 5 sano jiraa Soomaaliya la iga soo waday. Hadda 34 sano ayaan jiraa. Marka aniga naxariista igu badan. Waxaan ahay maamadii kafaalo qaaday Abtidoon. Kolley aniga waxaa soo gaaray video uu Xasan Toob soo duubay oo maaragta Aweys Baaf uu kusoo waday, asigoo wareysanaya Abtidoon. Ayuu Abtidoon wuxuu yidhaahday: "Aniga waxaan rabaa tolow inaad meesha iga saartaan Xasanow." Waxuu Xasan ugu jawaabay iyo Nidaamiye: "Maya, kooladaad iska dhuuq, madaxweynaha koola dhuuqa ayaan kuu maaragtay cimaamadaynaa." Videogii waxaa ka gubtay aniga iyo hooyadayo halkaan London ku sugan. Marka waxaan go'aan gaaray, maadaamaan qurbo ku koray oo wadnahayga aad daciif u yahay oo naxariis badanahay, inaan wiilkaas kafaalo qaado. Waxaan la xiriiray, hadduu maanta imaqlaayo, yarka la dhahayo Lil Life, markhaati ayaan u haystaa. Sawirkiisaan u diray. Waxaan yidhi: "Yarkaas Abtidoon ii raadi, waxaan rabaa inaan kafaalo qaado. Xataa waxaan rabaa inaan ku daro laba inan oo kaloo meesha la taagan oo kasoo muuqata saddex." Groupka Aweys Baafo afar ruux bay ahaayeen. Wuxuu igu yiri: "Bishii $750 ma dhiibi kartaa?" Qarashka igu batay. Dabadeed waxaan la xiriiray Xasan Toob. Xasan wuxuu igu xujeeyey: "Walaal, haddaad soo diraysa $400 waan kuu doonayaa, haddii kale am sorry, ma dooni karo." 400 ayaan ogolaaday, si deg dega ayaan ku diray. Xasan inankii aqalkiisa ayuu keenay. Dabadeed waxaa dhacday in Aweys Bafow uu yidhaahdo: "Aniga lacag baa la iga dhacay." Aniga marka inanka maadaama aan mas-uuliyaddiisa qaaday, hadalka muhiimadda ayaan kasoo qabanaa, warkii lagu dheeraada ma wanaagsano. Waxaan go'aan ku gaaray inankii marka aniga maadaama Aweys uu dhacay, Xasan la yiri, inaan Xasankii ka shakiyo oo inankii aan mas-uuliyaddiisa qaaday, qofkii dariiqan kasoo wado kuma sii dayn karo, in aan noloshiisii aan maaragta mustaqbal u suubiyo, shaqaabuur u suubiyo, oon maaragta aan u geeyo walaalkay Nuur ama Dayaxsaad u taqaanaan, oo annaga aan maaragta si fiican isku naqaano, meelna aan qaraabo ka nahay, xushmadna aan u haayo iyo karaamo iyo cisi, oo haddana markhaati iga ah arrinka siduu u dhacay. Marka markaan idhaahday u tag walaalkay Dayax, u tag Abtidoonow, Aniga halkaasaan wax kuugu qabanayaa, haddaan miis wax kuu saarayo badeecada ama aan mooto bajaaj ku iibinayo, bal horta halkaas sii tag, maadaama Xasan la aamini waayo oo laleeyahay Awees Baafo ayuu dhacay, Allahu yaclam wixii jira, Allah naga og. Halkaa markuu tegay ayaa Nadaamiya ila soo hadlay goor habeena. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, maadaama aad kafaalo qaaday inankaa, anna halkan waan ku dulmanahay." Asna wuu ku dulmanaa oo maaragtay taleefonka xitaa kumuuna hadli karin, qashinka qaad baa lalahay, aqalka dhaq hadduu Abtidoon yahay. Anigoo Nadaamiyaana waa dhibanahay, hal sanaan meesha ka shaqeeyaa, $100 ayaa la isiiyaa. Hooyaday ayaan ku bilaa, wiili gabarna u ahay, qof dhibaataysan baan ahay, saddex waqti cunno enafa oo igu filan ma helo. Waxaan cunaa cambuulo habeenkii, allergic ayaan cambuulada u ahay. Haddaan dembi ku daraayo Rabbiga wuu ii jeedaa. Carruur yaryar baan haystaa, ma rabo inaan maaragta wax bilaadanka ina dhihin aan ka dhaho. Low aniga ma ili qof sidaas dadka u dhibaateeyo, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa iyo samafalaha bes. Marka Nadaamiya wuxuu yidhi marka, "Maama Qatray, anna igu dar oo ha iga reebin, halkan waa lagu kala yaacay, Awees Baafuna waa la dhacay, ninkanina waa tuug, waa laga wada tegay ilaa Fartuun Balbalaarka, anna meesha ha iga tegin, waan dulmanahay." Hadda ka horna codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Hadda ka horna wuxuu yidhaahday, aniga waan xanuunsaday mar hore, TB xanuunka la dhaha, TB shada loo yaqaana ayaa igu dhacay. Marka haddaanan raashin enafa cunin, xanuunkii baa igu soo kacayo. Hooyo iwad, ooyin buu la dhacay. Wuxuu yidhi, "Meeshaad inankii geyda igey oo shaqaabuurka anna igu dar." Anigu markaasaan go'aan gaaray marka, maadaama ana laba mooto bajaaj aanan u gedi karin ama aanan laba miis u furi karin, inaan dadkii YouTube u furo ayaa qalbigayga isla markaa kusoo dhacday durbadiiba. Waxaan yidhi, "Okay Nadaamiyo, maadaama aad tahay nin heesaaya oo weliba waxaan kuri cod macaan oo maaragta waxaa kala furfuri kara, inankani Abtidoon waa inan dariiqa ka soo tagay, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, waad garanaysaa. Marka adugu halkii haddaad kala wadaysa, aniga waxaan rabaa inaan YouTube inii furo, waa kaasaa, adna aqalkii waxaad tagtaa Nuur." Wuxuu ugu yidhi, "Waa yahay hooyo." Waxaaba jirtuu yidhi, "Hooyo, channel cirkaa marayo oo subscribe-kiisa badan yahay ayaan rabaa inaan soo wareegsado." Anigu markaa maan channelka cidiila iyo waxa anigu kuma mashquulin. Waxaan ku yidhi, "Okay, Nuur u tag, anaa soo wici doono." Wuxuu ugu yidhaahday, "Waxaan rabaa in aad maaragtay adi ballan qaado ood ii dhaarato aniga adan dariiq ugu daynin haddaan Xasan ka tago. Low Xasan waa haddaan isku xumaana dib uguma soo laaban karo. Hooyadayna wiili gabar aan u ahay, waxaan ku biilo ma haayo. Ma damaano qaaday hooyaday inaad $300 aad ii soo dirto oon ku biiliyo 3 bilood? Low bisha $100 aan ku biili jiray. Raashinkaygana kafaalo qaad intuu YouTube-ka inoo kala kacayo, waa 2 bilood oo xayeysiiska naloo bilaabayo, qalabka YouTube-kana adiga ayaa gadaayo." Aniga wixii oo dhan waxaan idhi waayahay. Aqalkii Nuur ayuu tagay. Wuxuu igu yidhi, "Lacagta aniga igu soo shub, kaamirada iyo waxaas waa $1,200." Waxaan idhaahday, "May, anigu waxaan kusoo shubayaa Dayax ama Nuur saad u taqaanaan. Anigu ma rabo inaan adiga kugu soo shubo ama Abtidoon, labadiina inima kuguma soo shubaayo akoontigiina." Waxaan la hadlay Dayax, waxa uu igu yidhaahday, "Okay abaayo, waayahay, anaa alaabta usoo iibinayo ee igu soo shub." Aniga marka waxaan idhaahday, "Nadaamiyow, maadaama aan aniga inankaan soo kafaalo qaaday oo rabo inaan ummadii aan wax taro oo maaragtaan samafala aan ahay, wixii percent in layga siiyo 30%, 30%, si aniga masaakiinta aan wax ugu taro. Low aniga London aan ku noolahay, waan dharganahay, famil oo maasha Allah hantilaan kasoo jeedaa, anigu ma doonayo wax irsaaqada in London la igu soo diro." Marka waxaan idhaahday, "Adinka midigtiina igu sadaqeeya, fiidiyoyana iga soo duuba, shaqa abuur ayaan inii suubiyey." Waa kaase. Wuxuu igu yidhi, "Hayo hooyo, waxayna adaale xooggeenna iyo adigaba anigaa nale, Ilaahay ka sokow, annaga carruurtaadi baa nahay. Maadaama anigana aad Xasan iga xurayday, inankaana aad dariiqa noloshiisii aad bedeshay, Alle ka sokow, hooyo waa ballan, warkaaga ayaa jira. Waxaan kaa dhiganaynaa," ugu yiri, "guddoomiyaha, sida guddoomiye Gulfaan, guddoomiye Maama Qatran kaa dhigan doonaa, adaa inaga mas-uula, waxaa noogu talidana annagu ma rabno inaan maaragtay aan kaa daba hadalno sida ciyaalkaagii oo kale." Anigu waan aaminay. Isla aroortii waxaa dhacay la yidhaahdo waxaa la jabsaday Xasan Toob bahalkiisii YouTube-kii baa la jabsaday, ayaa la jabsaday. Markaas aniga shaki baa i galay durbadiiba. Lowxa ninkaa wuxuu lahay channel cirkaa maraya, viewska ama subscribe-ka ayaan soo wareegsan doonaa. Shaki baa i galay. Waxaan u waraysto hoos, waxaan yidhi, "Hooyo Nadaamiya, haddii waxaas adiga qofka ku kacay aad tahay, Ilaahay ka baq, ciyaal buu ka biili jiray Xasan, waa ku baryayaa, runta iska sheeg oo wixiisii u celi. Anigu qurban intaasoo sano ku noolahay, ku koray, Xamar xatee ma xasuusto inaan maabka ka eega mooyaane Googleka. Anigu hooyo waan ku baryayaa, please, Ilaahay ka baq, waxa inaga gey. Anigu wanaaggaan jecelahay, ma doonayo in wax la xumeeyo. Wuxuu igu yidhaahday, okay, aniga ayaa jabsaday, waxaan rabaa marka in adiga keliya aan kuu sheegood markhaati ii noqoto, waan celin doonaa alaabta. Dabadeed sidaa laysku ogaay wixii muuna celin. Markaan arkay saldhiggii wixii layska dacweeyey, hadalkii baan ku celiyey. Wuxuu igu yidhi, maama may, anigu been baan kuu sheegaya, haddana aniga maaha. Inankii markuu qalqalay uu kala hadlay, aniga jaawa igu dhammaatay inuu waxa ka dambeeyay asiga uu yahay, ama ha ku xumeeyo ama ha guri ha ka galo, ha isdhaho janalka adigu kusii shaqayso low, anigu ma garanaayo. Aniga hadda iyo dan Soomaali weyn inta codkayga maqlayso, waxaan rabaa in raggaas aad irsaaqadeeda iyo wixiiga xalaasha xoolahayga aad iga qaadaan. Weliba waxaan kasii caraysanaya inanka noloshiisa aan bedelay ee dariiqan kasoo wada ee ku magaca dheer Abtidoon, video uu soo duubay oo Hiba Falaq Falaq gabadha la dhahayo ay ka duubtay, oo Hibana weliba iyo aflagaadeedoo la iisoo sheegay. Wuxuu yidhaahday, maama Qatra aniga ima kafaalo qaadin, igama soo wadin dariiqa, Soomaali weyn ayaa waxii tartay. Waan carooday qofka ee nolosheedii aan bedelay ee maaragtay maantay sidaas aniga xaqiraayo ee xaqayga Soomaali weyn madaxa u saaraayo ee iskala weynba inuu yidhaahdo maama waxaasi tartay. Fiidiyooyada iyo wixii markhaatidiyaa lahayaa. Xatii Xasan aqal uu ijaaray muddo yaroo kooban, habeenku wuxuu lahaa aqalkan maama Qatraan uga mahad celina, iyadaa ii karayday. Markii hore hadalka aan dib ugu laabtay, Xasan Toob inanka guriguu ku haystay, lacagtii xatee aqal baan ugu ijaara, umuuna ijaarin. Waxaa laigu yiri inuu 300 asiga qaatay, inankana uu $100 ku qarash gareeyey. Markaas Xasan Toob markii Aweys Baafo baa dhacda la yiri buu isku xishooday, malaha aqal si degdeg u ijaaray. Hadda waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Aniga waxaan rabaa raggaas midka aan dariiqa ka soo waday noloshiisa Ilaahay ka sokow aan bedelay ee maalin walba intaan soo wacaan dhahayay, adigoo ha soo istaagin ee YouTube-ka maaragtay booraysan, haddaad jeel weydo madaxa la marsada, xatee saliid soo marso, cadowga iska jebi, inanka ii cayiliya aan lahaa. Xataa aan murugooday oo aan idhaahda nidaamyo lacagan kuu soo diraa inankaa aad ayuu caatuya, wejigiisa lafaha muuqda sida god aakhira inuu ka soo baxay. Cudurka HIV da ka baar, anigu xumaan iyo cay kama wado, hooyoo kale ayaan u murugaayey, soo baar ayaan lahay, positive negative wuxuu noqdo ama TB ka baar, labada unbaa lala baaba'aa, inanka soo baar baan lahay, ama hepatitis C n maxaa la dhahaa ka soo baar, wuxuuna xanuunka caafimaad guud ahaan hala baaro. Sida hooyaan lahay inanka cunto siiya, waxa dhar uu isku bedelay anigaa u iibiyey. Kolley maanta waad aragtaan sida uu u qurux badan yahay iyo maalintii dariiqa laga soo wadaayey. Inkirmaad ayuu qax ku siiyey buruuf Xasan Toob iyo waxaa lahaayaa nidaamiyo weliba le maama Qatro from London ayaa kusoo dalbatay, ma garatay? Asigoo lagu yidhaahda maamadaas ayaa kusoo dalbatay, weliba inan ag taagan oo la dhaho Wes madaxii ma garanaayo, oo asigana le war aniguna kama haraayo, waan raacaya Abtidoon la yidhi, adigana qof kale ayaa kusoo dalba doonto. Laakiin maanta waxaa lasoo dalbaday Abtidoon. Abtidoon maxaa la dhahaa, aniga wuu igu abaal ku darooday, abaalkayga wuxuu ka dhigay weliba caay. Xataa maalintii ugu hadal dambeeyey wuxuu igu yidhi, hoos baa laga hadlay, anigu waan maqlayey codkan, wuxuu ilaakaa nadaamiye, wuxuu lahaa waxaad ku tiraahdaa maamada way waalan tahay, ma cirbad bay ku duran tahay. Anigu waxba ma qarinaayo, caayo meel duleesho ma gasho, abaalkayga irsaaqadaydii sidaa baa la igu yidhi, maamadu way hadal badan tahay, ma cirbad bay ku duran tahay. Anigu waxaan qarinaayo male. Markaan carooday hantidaydii iyo abaalkii iyo wanaaggii aan galay la igu inkiray, oo nadaamiyihiina xataa intaan la hadlo uu igu yidhi, habar yahay, annagu kuma siinayno 30% waxeena annagaa leh, xoog baan ku haysanaa, haddaad rabtana booliska Soomaaliya wac.
Waxaan rajaynayaa inaad aragteen oo aad daawateen. Waxaan kala jeedaa inaad maqasheen wareysiga laga qaaday gabadha. Maamadu way dadaashay, ajri xasanaad la soo koobi karin Allah ka siiya leenaha. Runtii garabka istaag fiican ay samaysay, waxay garab siisay labadii wiil ee iyagu banaanka soo istaagay. Laakiin maantay naftigeygu waxaa codsanaya in laga shaqeeyo sidii hooyada loo wanaaji lahaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Abtidoon iyo Nidaamiya, saaxiibayaal, ka shaqeeya sidii caloosha aada ugu daaweyn lahaydeen hooyadaas. Nabar bay sheeganaysaa, xanuun bay sheeganaysaa, waxay leedahay abaal baan geliyey, laakiin xumaan ayay iigu abaalgudeen. Please, haddaad imaqlaysaan saaxiibayaal, waxaan leeyahay nin walaalkiina ahay, saaxiibbaan nahay, waan isnaqaanaa, Xamraan wada joognaa. Waxaan idinka dalbanayaa si wanaag ay ku jirto, daacadnimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, waalidnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, inaad hooyadaas u tagtaan oo u daaweysaan. Oo aan kala jeedo waca daaweeya jacaylkii shalay idiin qabto ee adinku naftigiina garab idinku siinaysa gaarsiiya maanta mid ka daran inaad idiin qaado.
Intaasaan idinka dalbanaya. Soomaaliyiin waxaan leeyahay, dadka qurbaha jooga iyo qof kastoo wax haysta, caawiya wiilasha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee koolada dhuuqaya. Qof kastoo Soomaaliyeed ee dhibaateysanna, haddaadba xoolo haysato, caawi. Wuxuu la imaan doona isagoo la aclamo. Ilaah baa adiga kaaga abaalmarinaya xoolahaasoo kuu sadaqo. Sadaqo u niyeyso, adigu sadaqo u niyeyso, Ilaah baa ajirkeeda ku siinaya. U niyeyso, sadaqa u niyeyso adigu. Hooyo, hooyadii la dulmiyey waxaan leeyahay, maamo, sadaqa u niyeyso xoolahaaga, Ilaah baa kaa siinaya. Aniga waxaan qabi lahaa inaa iska cafisaba, waxooda ha qaataan, kaamiradooda ha qaataan. Adiguna waxa weeye intaas waxaa kuu soconaya waxaad siiso xasanada kuu soconaya. Maxoog bay kaaga qaadeen? Mayaga kaa gacan muruujiyey? Soo adigu lama bixin hooyo? Soo adigu hooyo ma siinin? Ilaahay xasanad ha kaa siiyo. Iska cafi, faraha ka qaad, waxba ha dabagelin, waxba ha dacweyn, waxba ha ka raadsan, waxba Soomaaliyiin ha ku dirin. Ka leexo hooyo oo cafiyaan leeyahay, si iyagu naftigooda dhib ay ugu noqoto. Intaasa dhib ugu filanba. Iyagaa maanta maalin ahayna kusoo laaban doono. Iyaga waxaa leeyahay, nimayo, intaysan idin gaarin ihda dhibka aad u geysateen maamada Soomaaliyeed ee garabkeeda siisay, hadda u laabto, waxaad tirahdaan hooyo nacafi. Aad baa umahadsantihiin. Laagaray muuqaalkan, share garey, comment ka bix. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkii Nuur Dayax Xaaji Deg Deg oo runtii muuqaalka duubay ayaa le baraad. Adiguna mahadsanta sidii aad uga shaqeysa arrintan iyo soo bandhigitaankii. Dhammaan saaxiibada igu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada channel, kusoo biira, subscribe dhaha oo kala kiciya. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii maanta waanaga inta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo, ciao.